Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa difaaca oo diyaaradda wada saaran ayaa su-aal la weydiiyey. Wariyaashii ayaa su-aal weydiiyey. Waxaa la weydiiyey in uu la socdo Donald Trump dembiga dagaal ee lagu eedeynaya ciidamada Maraykanka ee dagaalka kula jiro Iiraan, in la dilay 157 gabdhood, ama aan idhaahde 167 gabdhood, ilaa iyo 175 waa la gaarsiiyaa, in lagu dilay iskuul ku yaala Iiraan oo ay gabdho dhiganayeen, caruur yaryar, gantaalada Maraykanka ay dileen. Madaxweyne Donald Trump ma uu odhanin waanu baaraynaa, ma hubna ma dhihin. Si inuu 100% xog rasmi hayo oo kale wuxuu la soo booday: "Annaga ma nihin, waa Iiraan, Iiraan baa dishay, Iiraan ayaa dishay." Iiraan ma iskuulkii ardayda Iiraan dhiganaysa ma Iiraan dilay? Haddii iskuul ku yaal Israa'iil uu yahay waa la gartay, iskuul ku yaal Imaaraadka waa la gartay, laakiin wuxuu ku leeyahay iskuulkaas ardayda dhiganaysay waxaa dishay Iiraan. Laakiin maxaa dhacay? Wasiirkiisa difaaca Pete Hegseth way iskhilaafayaan. Pete Hegseth wuxuu leeyahay waan baaraynaa, Trump wuxuu leeyahay iyagaa dilay. Bal ila dhegeysa fadeexadan ku dhacday iyo waalida Trump iyo maamulkiisa qabsatay dagaalka Iiraan dartii.
Did the United States bomb a girls' elementary school in southern Iran on the first day of the war and kill 175 people?
No, in my opinion, based on what I've seen, that was done by Iran.
Is that true, Mr. Hegseth? It was Iran who did that?
We're certainly investigating.
Still investigating.
But the only side that targets civilians is Iran.
We think it was done. We think it was done by Iran because they're very inaccurate, as you know, with their munitions.
Can you give us an idea?
They have no accuracy whatsoever. It was done by Iran.
Can you give us
Iran today accused the U.S. of hitting a desalination plant in Iran, and they said that that might open the door to other strikes on infrastructure, non-military.
Allow us to also open the door to other strikes against them. Look,
Can you respond to that allegation? Did the U.S. hit the desalination?
about Iran. They are among the most evil people ever on earth. They cut babies' heads off. They chop women in half. What they did, take a look at October 7th. Take a look at what they've done over the last 47 years. So I know nothing about a desalination plant other than to say if they're complaining about a desalination plant, we complain about the fact that they shouldn't be chopping babies' heads off, okay?
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump iyo xoghayihiisa dagaalka Pete Hegseth oo isku khilaafay in iyagu ay ka dambeeyeen ama Iiraan ay ka dambeysay duqayntii loo geystay iskuulka gabdhaha ee ku yaalay gudaha dalka Iiraan oo gantaalada Maraykanka lagu eeday in ay ka dambeeyeen.
Waa hagaag, saaxiib yaal, wakhti badan ma sii noolaan doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay yeelan doonto. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Maraykanka oo la hadlay telefishinka ABC News oo Maraykanka laga leeyahay. Trump oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi hogaamiyaha cusub ee Iiraan in badan ma sii joogi doono, waa haddii Iiraan aysan ogolaansho helin. Yay tahay in Iiraan ay ogolaansho ka hesho si ay u doorato hogaamiyaha xiga ee Iiraan? Waa su'aal isweydiin mudan oo meesha taalla, laakiin Donald Trump ayaa ka jawaabaya, wuxuuna yidhi waa in annaga ogolaansho naga helaa, haddii uusan naga helin in badan ma sii jiri karo. Hadalka Donald Trump wuxuu u dhigmaa haddii aan la keenin qof annaga aan ku qanacsannahay, qofkaasi waan dilaynaa oo waxaan marinaynaa waddadii Ayatullah Cali Khamenei uu maray. Su-aasha isweydiinta mudan waa haddii guddiga ay doortaan qof Maraykanka uusan ku qanacsanayn, Donald Trump ma ka dhabayn doonaa hadalkiisa oo ma qaarijin doonaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay yeelan doonto? Wixii soo kordha Shaaciya Wansho ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan iyo muuqaalo kala duwanba halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii aad ku cusub tahay Facebookgeyna, waad ku mahadsan tahay, soo dhowo ayaan ku leenahay. Haddii follow aadan ku ahenna, qaybta gadaal ayuu kaaga muuqdaa, followna soo dhe, kusoo biir wararka
Odaygii Trump ahaa wuxuu taagan yahay: maxaa dagaalkana geliyey? Adduunkii oo dhan baana fahmay. Waxaa weeye annaga haddaan Maraykan nahay, wuxuu taagan yahay, dagaalkan khasaare maahane faa'iido wax la dhahayo kamaana dhaxlin. Dagaalkan nimankan koofiyad yarta ay geliyeen ninkii Trump ahaa wuu ka shallaynayaa. Trump oo awalba iskala tacaalayay shacabkii nacayb ay u qabaan, yani waxaa weeye meelaha lagu yani falanqeynayo, lagu haysto Ilhaan Cumar iyo waxaa weeye kuwo yaryaroo waxaa weeye muxuu ahay maayarka UK iyo iskaalada dooda jira meelaha iskaaga yani waxaa weeye isku goosgoosan jireen ayaa haddeertan waxaa la yidhi dagaal Iiraan ay soo qaaday ayaan gelaynaaye, kaalay soo gal. Weliba si qasabaa lagu geliyey ninkii. Marka caafimaadkiisa awalba wuxuu taagnaa, wuxuu marayey yani 2% uu marayay, asaga wuu sii dhacay.
Caafimaadkiisii ayuu la tacaalayay. Waa ninka xafaayadda yani saacad saacadda looga bedelayo, weliba second secondka maan dhaha mise minute minutekan dhaha. Anyway, waa ninka xanuunkiisa yani waxaa weeye mar walbaba dhakhaatiirtu yani mar mar kasii dambeyso ay leeyihiin, yani waxaa weeye daawo cusub ayaan yani waxaa weye bishan u bilownay, daawadana la siinayaa isbuucan, yani laisku bedelayo. Ninka Trump ah marka wuxuu taagan yahay dagaalkan qaama uga baxsan karna malo. Reer Yurub waa diideen, yani asxaabtii uu lahaa uu ku tashanay uu lahaa saldhigyadooda ka duuleysaa ee meelihii uu islahaa waxaa weye waad ka weerari doontaa Iiraan, gebi ahaanba waa laga burburiyey. Iiraan waxay dhulka la sintay saldhig walbo military ay yani bariga dhexa ku lahayd oo yani ay ku lahaayeen Maraykanka ayuu gebi ahaanba burburiyey. Waxaa la yidhi marka soo soco siraaday, khasaaraha haddeertan aad buu waxaa weye usii tira badanaya. Waxaa la leeyahay ugu yaraan yani haddeertan saacadda hadda aan kula hadlayo toddoba askari ayaa duulaanka ugu dambeeyey ay qaadeen Iiraan ayaa waxaa yani waxaa weeye oga dhinteen ayaa la leeyahay dalka Maraykanka. Waa khasaaraha ugu weyn dalka Maraykanka ka soo gaaray. Sagaal askari kale ayaa waxaa lagu sheegaya inay si daran u dhaawacmeen oo weliba markaa geeri ay ku dhow yihiin. Ilahi subxana wa tacala ha u dhameeyo kuwa iyagana. Qaar ka mid ah dhimashada waxay yani waxaa weye dhasheen aan leeyahay weerar daroon ah oo Iiraan ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Kuwait. Kuwait ayaa waxaa la leeyahay yani saldhiggii meesha ugu yaalay dukum daakum ayay Iiraan ka dhigeen, weliba droono noocaa horey loo arag ayay ku weerareen. Qaar yani waxaa weye kamid ah waxaa leeyahay dhimashada ee weliba saldhigga militariga ee waxaa weeye Kuwait ugu yaalay ayaa waxaa la sheegayaa in marka ayada askar fara badan ay kaga dhawaato Maraykanka, oo weliba marka ayada askartii Maraykanka inay intay isdhiibeen ay taagan yihiin dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lasoo afjaraa, waayo waxa meesha ku dhammaanaya ma aha nimanka koofiyad yarta ah. Nimanka koofiyad yarta ayaga dhulkoodii ay hoosta ka galeen. Maraykankii marka isagii waxaa la yidhi dagaalka adi keliga ayaa ku jira, annaga marka hore wuxuu naga ahaa show off, waa istuseen oo keliya inaan nimankan yani waxaa weye aan awood buuxdo ay gaaladaba naga dambeyso. Waxaa leeyahay khasaaraha dhaqaale ee Maraykanka ka soo gaaray 100kii saac ee ugu horreeyey ee dagaalka Maraykanka wuxuu ku bixiyey qiyaastii 3.7 bilyan oo lacag dollar Maraykanka ah. Toddobadii saac ayaa macnaha wuxuu ku bixiyaa leeyahay toddobadii saac ugu horreysay keliya. Bal adiga soo qaado calculator, xisaabi toddobadii saac ugu horreysay keliya khasaare dhaqaale waxaa soo gaaray inuu ku bixiyo dagaalka yani Iiraan uu kula jiro toddoba dhibic bil maxaa 3.7 bilyan oo lacag ah ayuu ku bixiyey. Qiyaas kale waxay yani sheegayaan leeyahay in khasaaruhu gaari karo 4 ilaa 5 bilyan maalintii haddii dagaalka uu sii socdo. Dhaqaale ahaan Maraykanka wuxuu yacni dagaalkan uu ku khasaaray dhaqaale gaarayo 5 ilaa iyo 4 bilyan, 4 ilaa iyo 5 bilyan aan dhehe, ayuu maalintii keliya uu khasaaraya. Soo qaada calculatorka, xisaabi. Waxaa leeyahay qalabkii military oo dowladda Maraykanka kasii dabar go'ay oo weliba la waayey. Yani waxaa weeye warar qaar waxay sheegayaan saddex diyaaradood oo dagaal ah, F1, F-15 aan dhehe E, oo yani waxaa weye Maraykanka ah ayaa la waayey. Waxaa leeyahay saddex diyaaradood ayaa la waayey. Khasaarihii ugu dambeeya hadda ertaan lasoo tabinaya. Raadaar difaac gantaal oo qiimihiisu yahay leeyahay ku dhowaad 1.1 bilyan oo isagana yani la sheegay in gebi ahaanba la waayey. Haddaba marka Maraykanku khasaarihiisa uu sii socdaa, khatarta sii kordhayso. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykanka ah ayaa sheegay in khasaaraha Maraykanka uu sii kordhi karo maadaama dagaalka weli sii socdo. Haddaba marka waxaa leeyahay dalka Maraykanka iyo Trump go-aankooda ugu dambeeya hadda la sugayo waxay tahay in gebi ahaanbu dagaalkan ay soo gabagabeeyeen. Weliba Trump uu ku dhawaaqaa in dagaalkan uusan la sii geli doonin. Waxaa weye nimanka koofiyad yarta uu gaalada ka riixay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel leer inoo gaarsiiye.